Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin hayntii badda wadaal meel kastoo dunida daafeega naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii dhalinyarada iyo ciyaaraha oo uu toddobaadkan uu marti igu yahay Axmed Maxamed Iidan oo ah tababaraha kooxda maaliyadda. Axmed, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Bismillah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Khadar, waan dhowahay. Khadar, aad baad mahadsan tahay. Waan idinka mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan, adiga Khadar ahaan iyo TV-ga B24 oo runtii mar walba dhalinta la garab taagan inuu dhiirigelin u sameeyo. Aad baan walaal kaaga mahadcelinaya, aad baa mahadsan tahay.
Ugu horeyn, waxaad warbixin kooban naga siisaa Iidan ahaan taariikh nololeedkaaga.
Bismillah, alxamdulilah. Magacaygu waa saa sheegtay, Axmed Maxamed Iidaan, kuna magac dheer Iidaan. Dhalasho waxaan dhashay 1988-kii, Ethoobiyan ku dhashay. Waxbarashadeydii waxaan kasoo bilaabay dugsi hoose, Islamic baan markii hore dhigan jiray, madrasada Alfurqaan baan ku bilaabay. Dugsigii hoose iyo dugsigii dhexeba madrasadaasaan ku dhamaystay. Dugsigii sare iskuulka Nuurudiin baan secondarygii ka baxay. Kadib waxaan ku biiray Jaamacadda Hargeysa, qeybta LLB-ga lawga. Digriga 4ta sano ayaan ku diyaariyey. Alxamdulilah, 2014-kii baa ii dhamaatay oo graduationkayga ahaa. Kadib waxaan nasiib u helay inaan ka qayb galo tababar UNDP du bixiso oo wasaaradda cadaaladdu ay qaban jirtay, islamarkaana lagu tababari jiray dadka garsoorka iyo xeer ilaalinta. Alxamdulilah, 8 bilood baan halkaana aan baranay. Waxbarashadeydii iyo backgroundkayga waxbarasho saasay ahayd. Aad baad mahadsantahay.
Mahadsan tahay. Kolley waxaa tahay iminka managerka ama adugu maamulaha kooxda wasaaradda ciyaaraha, waana hogaamisan. Waxaa tahay tababaraha Axmed Iidan. Waqtigii adu aad ahayd ciyaartoyga iyo waqtigan maanta aan ku jirno waa tahay hogaamiyaha kooxdaasi, maxaa inagu kala duwan yihiin? Maxaase iminka muhiima, maxaase khaldane?
Khadar, aad baad mahadsan tahay. Haddaan brief kaa siiyo backgroundkii waxbarashaan kuu sheegay, laakiin backgroundkaygii kubad ahaaneed haddaan iyadana in yar kaa siiyo, kolley bilowgii kubadda markaynu dee inagu ciyaari jirnay, waxaa lagu bilaabi jiray guryaha hortooda lagu ciyaari jiray, waa laga soo gudbi jiray oo garoomada lagu ciyaari jiray yaryara dhagxaanta. Tiimkii koowaad ee soo barbaariyey ee qacankii soo qabtay wuxuu ahaa naadi la odhan jiray Carwada Masno, oo runtii tiim aad u qiimo badan ahaa, waqti fara badan aan wada qaadanay. Halkan aan ku xusi karo macalinkaygii beriga Mustafa Xasan Maxamed iyo dhalintii aan isku soo tiinkaynay oo laftirkooguna aadaan mataqaanaaye u xasuusto kubaddii aan berigaa ciyaari jirnay. Waanu kasoo gudbay, tiim waxaan u ciyaaray markii dambe Almanaar la oran jiray oo heerka B-da ahaa, isaguna taariikhdeeda baal dahaba kaga jira, koobo fara badanna aanu qaadnay. Kana xusi karno macallimiintii markaa tiimka iyaga laftirkooguna soo tababaray, uu ka mid ahaa Cabdillaahi Axmed Cumar, ka mid ahaa Kamaal Maxamed Yuusuf oo iminkana ah guddoomiyaha tiimka wasaaradda maaliyadda, iyaduna heerkeygii waayaheygii lahayd. Waxaan kaloo iyaduna xusid mudan in markii dambe aan tiimka eeda Nuurudiin aan ku biiray, waqti fara badan aan ku qaatay. Alxamdulilah, ilaa heer final aanu ahaa aan ku gaadhay, iyaduna waqtigeygay lahayd. Oo kuusoo koobayaa su-aashaada weydiisay, walaal, aad baad ugu mahadsan tahay. Waqtigaa hore la ciyaarayay iyo waqtigan imika la ciyaaraya difference weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah beriga hore ee la ciyaarayay adigaa wax bixinayay, lacag baad bixinaysay, haa, wax lagu maalgelinayaa muu jirin, cid wax ku siinaysaa may jirin. Haddana dee kubaddaasi kubaddan way ka qiimo badnayd oo aad bay u qurux badnayd. Iminka inanka iyadoo lagala garab taagan yahay haddana loogu taagi lahay bal kubaddii wey kaalayo horumar dee ka gaad. Marka walaal, waxa weeyaan kulley waxaan odhan karaa uun hagrasho iyo caajisnimo ku jirta dhalinta iminka ayaa isbeddelkaa weyn keenay. Waktigaa tababarkii dadka la siin jiray iminka kala siiyo, waxaan u malaynaya iminka kala siiyaa ka wanaagsan, waayo berigaa anagoonu tababarin jirnay ama berigaa nala tababari jiray ee nala siin jiray layliga, may jirin caagado, may jirin dharka yare garamaanta ee dhakada laga xidhaa, may jirin biyo lagu soo qaadaya.
May jirin bil aad ku fikiraysa inaad lacag qaadato, laakiin imika wixii oo dhan baa dee dhalinta u diyaarsan. Alxamdulilah, waxaan isleeyahay insha Allah dhalinta kubadda way fahmi doonaan, oo sida wadamada jaarkeenu ay u fahmeen in kubaddu qiimo leedahay oo isdhexgalku uu aada u wanaagsan yahay, lacagna laga sameeyo kubadda, way garan doonaan baan rajeynaya insha Allah. Marka differencekaasaa walaal u dhexeeya.
Koob baa imika jiray ee wasaaraddu qabatay oo loogu magac daray FA-ga caasimadda Hargeysa, ay ka mid ahayd kooxdaada wasaaradda maaliyadda, oo ay iskugu yimaadeen kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Kooxdeeda aduu ka iidan ahaan u dooranayd kooxdii kasoo qayb gashay ee ugu fiicnayd koobkaas?
Ee koobka ciyaartay.
Koobka ciyaartay.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Horta dadka oo dhanba dee way arkayeenoo koobkaasi koob aada u qiimo badan buu ahaa, walow markii bilowgii hore ay tababarayaashu dhaliilayeen oo aniga laftarkaygani aan lahaa in wasaaraddu iyo xiriirku miyay waa leeyihin markay dhalintan da'da yar iyo dadkan waaweyn isku keenayaan.
Isdhexgelinaya.
Haa, laakiin outcome-kii ka soo baxay iyo maxsuulkii la helay wuxuu noqday in ay noqoto koobkii ugu xiisaha badnaa uguna qiimaha badnaa. Aad baan uga mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha labadaba. Waxa weeyaan walaalaan u dooran lahaa dadka oo dhanba u doorteen dee tiim yar oo aada u da-yar oo siya ayaa aada u wanaagsanaa, weliba B-na mu ahayna, C buu ahaa.
Heerka saddexaad buu ahaa.
Heerka saddexaad buu ahaa. Tiimkaasi si qurux badan buu walaal u ciyaaray kubadda, isku xidhka min bilow ilaa dhammaad. Ilaahay mahadin ka gaadhay ciddii tababartay, ciddii soo maalgelisayba tiimka Kirix laydhaa.
Kirix.
Si fiican bay u ciyaareen. Waxaana rajeynayaa in tiimanka kaloo dhammaa ay sidaas samayn doonaan haddii Ilaahay idhaa.
Wadadooda raaci doonaan.
Haa, ay waddadooda raaci doonaan. Annaga ka tiim maaliyad ahaana imikada laftirkayga ciyaartoy baanu ka qaadanay, annagoon jeclayn inuu tiimkii baabuu sidiisii sii ahaado, haddana inanka dee da-da yar wuxuu hiigsanayaa tiim weyn. Annagu motivationkii waanu samaynay markiiba, alxamdulilah, inaan weeraraanu ka qaadanay oo Jamaal la yidhaa. Waana rajeynayaa in ay academy noqon doonaan dee intaa aanay u dhutin doonin insha Allah. Tiimkaasaan walaal u dooran lahaa tiimkii ugu wanaagsanaa koobkii dhawaa la ciyaaray.
Kooxda Kirix oo iyadu aad u dooratay markaan ka nimaadno kooxdii ugu wanaagsanayd FA-ga caasimadda Hargeysa, isla koobkaasaan Cabdiraxmaan Iidaanow, Axmed Maxamed Iidaanow, waynu ku guda isla koobka ciyaartooygeed odhan lahayd waa ciyaartooygii tacabkii la geliyey kusoo bandhigay koobkaasi FA-ga caasimadda Hargeysa ee dadweynuhu ay sida quruxda badan u daawanayeen?
Ciyaari kulli horta dee tababaraanahay. Mar haddaan tababara ahayna, haddaan dee tiimkayga sheego, tiimkiisa waxaa weyn baa la odhanaya. Laakiin su-aasha anuu ka jawaabaya mid iyo laba iyo saddex maaha, way fara badan yihiin. Su-aashaana waan ka cudur daaranaya. Aad baad umahadsantahay.
Waad mahadsan tahay. Caqabadaha inaga hortaagan inaynu koobab layliya oo sida koobka loo dhigay lamid ah aanu dhigi karnaa, ka iidaan ahaan adu maxaad ka odhan lahayd ee inaga hortaagan?
Horta walaal, markii hore caqabadaas ka jirtay, caqabadii jirtay waxay xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha ayaan job descriptionka u kala caddayn, oo qof walba shaquu leeyahay. Wasaaraddu wixii political sportska quseeya ee dowladdu u idmatay ee xagga dowlad ahaanta ayay iyadu qaabilsantay, laakiin xiriirka kubadda cagtu isagu wuxuu qaabilsan yahay tartanada iyo wax walba inuu qabto. Waxaan isleeyahay iminka deerkii wuu jabay, xiriirkuna shaqadiisa wuu gartay. Haddii loo daayo oo loo madax banaaneeyo, sidii koobkii dhawaa ay usoo abaabuleen oo kale, imikadana aan rajeynayo inay hadal hayaan inay kuwo kala soo abaabulaan sidii berigii dhaweed ay u qabteen oo kale, loo madax banaaneeyo oo maalin walba ay xiriirku iyagu hawshooda qabsadaan. I think inaanay wax dambe oo isjiidada aana jirin. Waxaa kale oo xusid mudan in xiriirku uu qabto shaqo aada u wanaagsan sanadka, sababtoo ah waxa weeyaan markuu ganaax soo saaro in ganaaxiisii fulayay. Berigii hore ganaax waxba muu fuli jirin, ciyaartoy baa la iska ganaaxaya, laakiin waxba ganaaxu muu qiimo muu sameynay.
Kasoo dhex muuqanaya.
Ha, laakiin iminka xiriirkii waxay ku dhiiradeen inay tiim keliya shan ama afar ka ganaaxaan oo aanay kasoo qayb gelin. Taasina waxaan odhan karaa waa horumar dee xiriirka iyo kubad ahaanba aynu ka Soomaali ahaana gaadhnay. Waana rajeynayaa in wax fara badan oo dambe dee ay insha Allah ay noo tusaale ahaan ay noo noqon doonto iyo furo wada hadal.
Waad mahadsan tahay. Kolley ciyaartoy badan baa jirta oo iminka fiican, laakiin sideen usoo saari karnaa ciyaartooy akhlaaq iyo kubadba ka dhisan, oo marka ciyaartooyga uu garoonkii kasoo muuqdo kale la odhan karo waa ciyaaryahan uu macalin ka dambeeyo akhlaaqdiisa iyo kubadiisa marka la eego?
Horta Khadar walaal, aad baad mahadsantahay. Akhlaaqada kubaddu horta gurigay kasoo bilaabantaa. Hooyada wanaagsan iyo aabaha wanaagsan markay inanka soo barbaariyaan, horta taasunbuu bulshada lasoo dhex galaa. Laakiin haddaan taa kasoo gudbo, waxay ku imanaysaa inankii imika lacag baa la siiyaa. Simple waxa weeyaan tababaraha iyo managerku iyo guddoomiyuhu iyo cidda mulkiilaha iyo wasaaradda ay maamulaan ay u ciyaaraan, iyaga ayaa inanka akhlaaqada bari kara. Sababta waxa weeye inanka ay ku dareemaan inaanu kubadda u hogaansamayn akhlaaq ahaan una ethicskii sportska lahayn, contractka si loo ka joojin karaa. Saddex afar marka laga joojiyo, inta kale walaal la mid bay noqonayaan.
Waxay qasbiyan ku noqonayaan waddada.
Waxay qasbiyan ku noqonayaan inay waddadaas loo jideeya ay raacaan. Tiim walba waxaan isleeyahay sida wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay xeer hoosaad wax la yidhaha walaal. Xeer hoosaadkaasi waxa u dhigan yahay in ciyaartooyga ku xadgudba xeerka loo dhigay iyo qodobada, marka koowaad ina digniin afka ah la siiyo, marka labaadna in digniin maxay ahayd tole qoraala la siiyo, ta labaadna final la siiyo. Intaaba markuu qofku soo dhaafo, dee isagaa dibadda isdhigay. Marka tiim walba hadduu xeerkaasoo kale samaysto uu leeyahayna uu ku dhaqan laakiinsu dabaqo, waxaan rajeynayaa in ciyaartooy akhlaaq leh ay soo baxayaan walaal.
Waayahay, adigu waxaa tahay hogaamiyaha saan kuusoo sheegay kooxda wasaaradda maaliyadda. Markaad soo xulanayso ama aad ciyaartoy kusoo kordhinayso kooxdaadi, qaab noocyada soo doorata?
Aad baad umahadsantahay Khadar. Walaal, waxaan kusoo dooranaa badanaa anigu ciyaartooy baan ahaa. Janisna waan u helaa aan ku daawado garoomadan yaryar iyo garoomada waaweyn. Iminka badanaa garoomada waaweyn wax ku ciyaaro waa iska yari. Marka garoomada yaree yaryare mini matchka lagu ciyaaro ayaan tagaa, waa soo daawadaa ciyaartooygaan markaa arkay inuu tiimka anfacayo. Amaba waxaba soo arka guddoomiyaha ama waxa soo arka qolooyinka kale maamulka ah ama ciyaartooyda laftirkoogaaba arkaba walaal. Waa laguu soo sheegaya inuu ciyaartooygaas ciyaartooy soo baxay oo wanaagsan yahay, tiimkaan keennaa, deetana tababar baanu siinaa. Bacdeen markaanu ku qanacno kubaddiisii iyo xirfadiisii iyo akhlaaqdiisii ayaanu qaadanaa.
Waxaad adu ka mid tahay kooxaha ugu quwadda weyn leh marka maanta la yidhahdo kooxda wasaaradda maaliyadda, kooxaha heerka koowaad. Koobkii imkeena dhaafay maahay ka xiga, rajaynta lig baad ka qabtaa ka maaliyadda ahaan?
Walaal, waxaanu ka qabnaa rajadaan qabnaa horta rajo wanaagsan. 3 sano tiimka maaliyaddu dhisnaa. Kulle aasaaskiisii xagga horaan ku sheegi lahay, laakiin haddaan aasaaskiisii kugu celiyo, tiimka wasaaradda maaliyaddu wuxuu ka aasaasmay laba tiim oo la isku daray buu ahaa. Markii koowaad tiimka Nuuraddiin, isagu tiim jiro eeya buu ahaa, oo aniguna laftarkaygu aan ka mid ahaan jiray ciyaaryahanadii u ciyaari jiray. Tiim kale ayaa samaysmay oo tiimka wasaaradda maaliyadda la yidhaha, oo dhowr tiim oo loo qabtay tartan, deetana laga soo saaray dhowr iyo toban inan Ciyaartoy.
ciyaartoy.
Dhowr iyo tobanka ciyaartoy markii laga soo saaray, Ilaahay raalliha ka noqday, Siciid Mire ayaa aada ugu dadaalay, juhdi badan geliyey, oo iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda. Deetana labadii tiim saasay walaal iskugu biireen. Markay isku biireen 3 sano ayuunbay iminka jiraan. Waxaa kaloo xusid mudan in tiimka macnihii juhdi badan geliyey waqtigaa macalinkii aniga iga horreeyey, Kayse Daahir Axmed, oo dadaal fara badan geliyey, ee raalliha ka noqday. Deetana saddexdaas sano walaal koobkii koowaad aynu gallay, afar afar baanu gaadhnay, semifinal baanu gaadhnay. Yani xawli aada buu dee tiimkani jarayaa baan odhan karaa, maadaama isagoo 3 sano jira haddana afar afar u gaadhay. Tiim koobkii dambe kii dhawaa buu ahaa. Waxaan isagana gaadhnay quarter finalkii oo sideed dhamaadkii baanu mataqaanaaye kusoo hadnay. Waxaanana reebanay dhig ayaga ah, islamarkaana wuxuu nagu reebay penalties, gool kulaag buu dee nagu reebay, iyadoo laftarkeegu nasiib ahayd.
Waa nasiib oran karo.
Alxamdulilah, waxaan rajeynaynaa xaggaa annagoon ku qanacsan inaanu sideed ku hadhno ka soo socda walaal, insha Allah inaanu noqono tiimka hanta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sax. Qaabka ay inoo maamusho wasaaraddeena dhalinyarada iyo ciyaaraha, qaab sidee iyada kula muuqda? Ma ku habboon tahay wadadii dhalinyarada iyo ciyaaraha oo dhiirigalo badan ma ka helaan baad is oran kartaa?
Walaalaad baad mahadsantahay. Kolley horena waan u sheegay. Horta waxaan kula talin lahaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha bal inay soo ururiso wixii expert ah. Kubaddan dad baa ciyaari jiray inooga horreeyey waddanka inaguna nool, magaalada iska jooga. Dadka haddii lasoo ururiyo, walaal, oo laga faa'iidaysto oo meelo fara badan loo dhiibo, ani waxaan odhan karaa in ay soo kicin karaan kubadda sportska Somaliland ee laga cabanayo, ee mar walba laga cawdo, oo wadamada jaarka inay dhalinyarta usoo tusaale qaataan. Wadamo waxaa jira habeenkii lagu qabto Tartamo lagu qabto.
Tartamo.
Intaynan habeenba horta isla gaadhin tartamada, aynu maalintii qabsanayno xilliga lasoo jeedo, si ay tayo u yeelato, walaal, oo standard fiican ay u noqdaan. Wasaaradda iyo xidhiirkaba waxaan kula talin lahaa bal horta dadkaa hore in lala tashado, in wasaaradda iyo xidhiirka sharci kala mideeyo oo effective ah loo kala sameeyo, in wasaaradda ay soo hoos galaan oo ay si fiican oo effective ah u maamusho naadiyada heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, hadday tahay degmo, hadday tahay gobol, hadday tahay ha maamul. Marka waxaan rajeynayaa in aanay caasimadda oo keliya xataa kusoo koobinin. Haddii iminka ciyaartoyda oo dhan la raadiyo oo gobol walba laga raadiyo, ciyaartoy aada u wanaagsan baa la helaya. Marka waxaan rajeyn lahaa in koobkii dhawaa furu u ahaa isdhexgalka dhalinyarada, furu u ahaa. Waxaan rajeynayaa in maalintii dhaweyd koobkii la qabtay oo wax badan bedelay oo laga cabanayay. Marka nimanka iminka jooga waan uga mahad celinaya, Maxamed Amiin iyo Samatar iyo waa niman dadaalaya. Mar haddii dadaalaya, in lala garab qabto oo faraska waxaa loogu dhuftaa usha inuu kasii badiyo. Waxaan rajeynayaa intaa in ka badan inay qaban doonaan haddii Ilaahay idhaa.
Waxaa jira haddii maanta la idhaa Axmed Maxamed Iidanow, adaa lagu doortay inaad soo xulato, soo xusho ninkii hogaamin lahaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ma jirta shaksiyan nolola niyadda ku haysa odhan lahayd shaksigaas haddii uu wasaaradda loo dhiibo hoggaan saxa ayuu noqon lahaa iyo dhabada ay cagta saari lahayn dhalinyarada?
Walaalaad baad mahadsantahay. Kolley dee carribaabi maayo, laakiin cidda loo dhiibi lahaaye dee wax badan ka qaban lahayd. Iminkadan dhalinyartani way dadaalayaan oo ma dhihi karno meel xun bay dhigeen, laakiin haddii la keeno nimankii hore u ciyaari jiray kubadda
Aqoon.
Aqoonna u lahaa oo waddanka dee nala jooga, qaar goboladii waqooyi u ciyaaraya baa jira, qaar tiimankii Sooyaal iyo MBB iyo Soofaraji, nimankii xilliyada ciyaari jiray NDC iyo hagaagi lahaayeen.
Maxaad u talo usoo jeedin lahayd dhalinyarada adoo ama ka niyad jabsan koob la'aantan ama koobab xidhiidho street ay ciyaaraan aanay jirin, iyagoo kooxooga ay u diyaar yihiin?
Dhalinyarada horta waxaa, walaal, usoo jeedin lahaa, dhalinyaradu waa ubixii waddanka, waa dhalintii waddanka dee usoo kacasay. Kubadduna waa sharaf iyo qurux. Kubaddan la ciyaaraya waa sharaf iyo qurux, oo adduunka markaynu daawanano billions baa kasoo qayb galo daawado, walaal. Mar haddii ay sidaa tahay, saa u qurux badan taho, mar walba aynu daawanano, dhalinta waxaan kula talin lahaa in iyaga laftirkoodu ay motivation ka dhigtaan in naadiyadu ay si gooni gooniya u wada ciyaaraan. Oo waxa weeyaan iminka koobkii hore la dhigay kana ku xigay laba saddex naadi baa malaha ciyaar friendly match wada ciyaaray, laakiin haddii naadiyadu ay isa soo ballansanaan, friendly match wada ciyaaraan mar walba, kubaddu waxaan filayaa inay qiimo yeelan lahayd oo xataa tiimku istijaabin lahaa. Laakiin dhibaatada waxaa keenaysa sanad to sanad marka kubaddii inanka ciyaaro. Maanta inanka aan anigu safay 2018 bishii toddobaad ciyaaray, 2019 bisha toddobaad ee dambe I don't think inuu sidii ahaanayo, sababtoo ah gaab badan baa meeshii soo kala dhex galay, tiimka isla qabsigiisa uu dhib badan baa gaaraysa. Marka walaal, waxaan kula talin lahaa dhalinyartu inay samayso iyaga laftirkooga iyo macallimiintuba inay friendly match samaystaan, sidaana dee kubaddu ay isdhexgalkeeda iyo quruxdeedu ayay ku qurux badnaanaysa. Waayo waynu arkayna berigii dhaweyd waa daawan jirtay, 3,000 3,000 baa lagu geli jiray, lacag baa lagu geli jiray, dee haddana waa la kala waayi jiray meel la kala maro. Anigaygaa tababaraha ah maalin walba waan tegi jiray, waan goosan jiray tigidhka 3,000, waa kalgacaylan kubaddii u hayno. Marka dee waxaan rajeynayaa in haddii sidaa loo badiyo ciyaaraha in dadkuna la qabsanayaan, dhalintuna kubaddooda xirfad ahaaneed ay hore u marinayaan.
Markaan ka nimaadno gobolada iyo adu degmooyinkan, iniga degmooyinkan caasimadda Hargeysa oo iyaga kooxo badan ka jiraan, koobab waxaa jira ay ka qabsadaan oo ay degmo walba koobkeega. Ma ka wareysaan inigu si ciyaartooyda dhiirigelin ugu noqoto? Ma kala qayb gashaan koobkaas inagoo ka faa'iidaysanayna waqtiga ama jaaniska ciyaartooydaas ay siinayaan, iyaguna iyago iskood iyagoo isku maamulay koobkaas?
Dhalintan walaal lacagta laga qaado soo maaha ee qabsato koobabka?
Koobka qabsata.
Dabcan haa, aniga ka shakhsi ahaan garoon baan dee ag deganahay Xawaadlo la yidhaa. Motivationka waan siiyaa cidda ciyaaraysa, waana ka qayb galaa inaan daawado, oo daawashadaaba dee muhiima. Inanka soo baxaya kubaddiisa soo baxasana tala ahaan waan usoo jeedinaa inuu halkaa kasii wado oonu balwadda iyo dhaqamada xunxun uu iskaga badbaadiyo. Dabcan walaal talo waan usiinaa.
Markaan ka nimaadno dhanka, waxaa jira shirkado adoo aan wax dhiirigelin aan u geysan dhalinyaradooda si ay waddankii ugu sii nagaadaan. Shirkadaha aan maalgelin kooxo ee awoodana maxaad usoo bandhigi lahayd ood iyaga dhalinyaradana ku caawin lahayd bandhigi lahayd?
Kulley walaal wax walba dhaqaale ayuu u baahan yahay.
Iyo baahi.
Dhalinta haddii investment la geliyo oo wax buuran balan yaan la siinin, laakiin laga kaafiyo dariiska, kabaha, yacnihii markay tababarka qaadanayaan in wax yaroo remuneration ama gunno yar la siiyo, waxaan filayaa in dhalin fara badan oo imika dhaqamada xunxun gashay aanay geli lahayn. Meelo kalenu lacagta ku bixinan haddaynu dhalinta ku bixin lahayn, waxaan rajeynayaa in ay wax buuran u tari lahayd. Kaba soo qaad iminka dhowrka naadi ee wax qaata, waxa weeyaan inanku dependent wuxuu ku ahaanaya intaa yar uu qaadanayo, therefore wuu ilaashanaya. Marka inanka kale ee dibadda iska jooga ee aan waxba qabanayn, haddii isaga laftarkiisa motivation looga dhigo in sidaa loo sameeyo, walaal waan rajeynayaa in ay soo bixi lahaayeen ciyaartoydan la hayo iminka joogta kuwa ka qurux badan oo ka kubad wanaagsan inay soo bixi lahaayeen.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena aynu kusoo gabagabeynay, inagoo kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga aadna siisay, koobka gobolada ee imika iyadu wasaaraddu shaacisay inay bisha koowaad ama labaad au bandhigayso, ka gobol ahaan iyo ka gobolada ahaanba tale intee leeg badaadu ku darsanay eed siinayd ciyaartoyda gobolada ee kasoo qaybgelaya koobkaasi?
Waa talo wanaagsan walaal, shukran. Horta koobka gobolladu dhibaato badan buu walaaleeyay, oo iyo dhalintii iyo dadkii gobollada kala taageerayay kubaddii iyo waxaynu ila kala saari weynay dhalashadii gobolka. Anugu horta koobka gobollada qof ku qanacsan ama tababaro ku qanacsan ma yihi shakhsiyan, waana ka soo horjeedaa. Sababtaan uga soo horjeedaa waxa weeyaan inaan Hargeysa ku dhashay oo Hargeysa iska deganaa oo weligii reer Hargeysa ahaa oo gobolka Maroodi Jeex u ciyaaro ahay ayaa gobol aanu garanayn iska tegaya uu soo bandhigaya inuu ciyaaro.
usoo bandhigaya inuu ciyaaro.
Waxaan kusoo yani usoo jeedin lahaa in lacalla haddii la qabto koobka ay dhalintu iska ilaaliyaan waxyaalaha cunfiga iyo xumaanta iyo xiqdiga dhalinaya. Oo waxa weeyaan dad walaal oo kubadda wixii waa sports, sportsku dadku isjeclaysiiya. Laakiin haddaad tiraa aniga gobolkaygu waa kan, ku kala yidhaa gobolkaygu waa kan, ku kalena gobolkaygu waa kan yidhaa, suurtagal maaha. Gobolka bari ugu xiga qofka ka soo jeeda waa inuu taageeraa gobolka galbeed ugu xiga. Taasi sharafta kubaddu iyo qiimuhu ay yacnihii wax inoogu tarasaa. Marka waxaan rajeynayaa in insha Allah aynu ka kori doono goboleysiga iyo meelaha yaryar ee isku soo qoqobana insha Allah. Sportskana waxaan kusoo jeedinayaa in sportsku uu yahay wax universal ah oo aan meel laba ama cid gaara aan loo ciyaarin, shakhsiyadda qofka lugtiisuna uu isku soo saaro. Inahaasun baan walaaleen goboladan kaga bixi lahaa.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii dhalinyarada iyo ciyaaraha oo toddobaadkan marti igu ahaa Axmed Maxamed Iidaan oo ah mulkiilaha ama manajerka kooxda wasaaradda maaliyadda, oona aada ugu mahad celinayay waqtiga qaaliga ee uu igala soo qayb qaatay barnaamijkeeni dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan sidoo kale iyagana aada ugu leeyahay bahda farsamada ee kala igala qayb qaadatay soo tabinta barnaamijkan, oo intaa kaga tegno amaana alle iyo sarag dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.